Deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn waxaa booqday wafdi ballaaran oo hogaaminayo Boqor Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta Cayn. Waxa uu deegaanka kulan ku qaatay waxgaradka deegaanka Gocondhaale oo ah deegaan dhowaan la aasaasay. Waxa uu wareenka ka hadlay Faysal Maxamuud Muuse iyo Ibraahim Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah wafdiga hoggaaminaya boqorku, kana warbixiyey muhiimadda ay deegaanka u tagaan. Sidoo kale iyana halkan waxaa ka hadlay waxgaradka deegaanka Gocondhaale oo sheegay in deegaanka uu nabadgelya islamarkaana uu ka dilaacay cudurka xanuunka jadeecada. Waxaana uu boqorku deegaanka ugu deeqay lacag loogu talagalay inay siistaan biyaha macaan oo dhan 15 boydood lacagtood. Waxaana uu boqorku ku baaqay in loo baahan yahay in deegaanka la horumariyo. Ugu dambeyntii
Kadib annagu dee booqashaanu ahayn, boqorkaana waday oo na hogaaminayey wuxuu soo qastiyey inuu reer Gocondhaale soo booqdo oo u yimaado oo indhaha saaro. Annaguna Buuhoodlaanu joogno, dee waynu iska warhaynay, isna ma war la'ayn aragtida magaalada iyo nidaamkeeda iyo maatooyinka iyo ragga iyo dalka loo digay. Dhisnimadii inaga maqnaa bay ahaayeenoo inuu soo booqdo oo u yimaado oo u arko, annana aanu la aragna raggii aan horey meesha u arag. Maqsadka iyagu intaasuu ahaa, waanu idin soo booqanay, waanu.
Aad baad dadkiina deegaankii u mahadsan tihiin sida wacan ee qalbiga furan ee wejiga furan ee aad noogu soo shirteen, ee noo soo dhoweyseen, ee noola fadhiisateen, ee warka iyaga u qaadanaysaan. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Intaa haddii aan ka gudbo.
Suldaamadii, nabadoonnadii gobolka Cayn ee Buuhoodle, haddii maanta boqorkii koowaad uu maanta Gocondhaale ee dadkoodii soo barakacay ay maanta xusuusteen oo ay boqosho u yimaadeen, horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadkani wuxuu u baahan yahay wax wax u qabta, wax u hadla, wax wixii ayaan ugu tabarruca. Waa artaano, hooy ma wataan, qura hoosti bay fadhiyaan, guryo ma laha, shiraaqyo male.
Waanu soo dhoweynay, waana ugu mahadnaqaynaa. Inkastoo meelo fogfogay jiraan oo aanu jeclayn hadda ka hor inay noo yimaadaan degmada Gocondhaale.
Meeshani sida ay tahay iyo wakhtiga ramxad ugu dambeysay iyo sida nolosheedu tahay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Meel 4 sano aan doogsan oo ceellaasa oo weli wax laga sii dhurto waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xagga carshinta hugufyaa maray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adduunku waa ku wacan yahay, iyana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Dee ku yimi markii xaggii abaarowday eesha la yidhaahdo, inagu sida odayaashu u sheegeen, maanta waxaa noo nimi soo bal soo arka, soo arka wixii aa ku aragtaanna gaadhsiiya meeshii ku habboonaatay la gaadhsiin karo. Saasay noogu weyn tahay, degmadeedana waynu xoojinaynaa. Ilaa hadduu roob shubana ceelasheenni waa inoo qudmayaan oo waa ceelkaas la yaqaana caanka ah. Taas intaasaan war wixii war ahaa weeye waxaas aan idin idhi. Ballanna waxaan idin leeyahay xaafadda heble iyo xaafadda heble magacyo la baxa, xaafadda magacyadooda, meeshuna waa degmada Gocondhaale. Haddii Ilaahay idiin keeno foosta biyaa sidaan uga sheekaynaya, wada qaybsada, shilinkii idin yimaada wada cuna, booyadii idin timaada afcab iyo tarag waxa idiin gaadho u isticmaala, kiish bariis hadduu idiin yimaado koombooyinka dardarsada. Sidaasaanu odayaal idinku dhaho, idinku ogna, waana idinkula shaqaynayna haddii Alle. Taana intaasaan kaga baxayaa rasmiya oo ah in dadka lala soo gaadho wixii caawimo ah oo ay ugu badan tahay nolosha iyo caafimaadka iyo waxay wax ku qabsadaan iyo wixii ay dugsan lahaayeen. Saasaan intii ay khusaysaba, ama dowlad ha ahaato ama maamul ha ahaato ama jaaliyad ha ahaato ama ha ahaato dhir maalqabeena, intaasaan ugu baaqaynaa in dadka Gocondhaale si weyn wax loola soo gaadho. Oo maanta waa meel cusub oo aan biyo lahayn oo laysugu yimi oo dadkii xoolihii ka dhammaadeen oo dadkii oo soogani joogo, hoygama dhisna, dhir bay hoos fadhiyaan. Haddii roob daana biyaha ma uga baqaynaa.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle.